Dhiig badan baa daatay, Soomaali malaayiin baa dhimatay, boqolaal kun baa dhaawacmay, kuwaa la waayey ilaa hadda raqya ruuxba aan lahayn oo geeri lagu tiriyey.
War muslimiiney, Soomaalay, Maxamedey, war Ilaahay ka boqoo, ha isdilina, dhiiggiina ha xalaalaysanina, ha ku farxina, durmaanka ha iskugu tumina.
Dhiiggaa haddii qabyaaladda la daayo, dhiigga daadintiisa waa la deynaya. Dhiigga aanu daadinayno, war Allaha looga toobadkeeno, oo caqliga iyo diintu ha shaqeeyeen, oo ummaddu ha wada hadasho, oo nabad ha lagu wada hadlo.
War hadday intay goorigoor tahay, intaynu goorigoor tahay, intii hore socotayba Allah u naxariistee, inta hadhay ma badbaadsanaa oo ma kala badbaadinaa oo ma isku badbaadinaa oo ma u talinaa? Oo Ilaahay ka baqa. Kelmad ka weyn ma garanaysaa? Kelmad ka weyn maad garanaysaa? War Ilaahay ka baqo, ha isdilina.
Waxaa xalay lagu soo gebagabeeyey markaska Tawxiid ee ku yaala magaalada caasimadda dalkan Uganda oo ah ee Kampala kulan diimeedkii 17aad ee Islaamka, kaasi oo socday muddo 4 maalmooda. Kulan diimeedkan waxaa ka soo qayb galay culimo caan ah oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike, Sheekh Almis Sheekh Yaxye, Sheekh Axmed Cabdisamad iyo Sheekh Maxamuud Ibraahim Suuley, kuwaasi oo ka kala yimid daafaha dunida iyo gudaha dalka si ay u wadaagaan aqoontooda iyo waayo aragnimadooda diinta Islaamka. Intii uu socday kulan diimeedku waxaa lagu soo bandhigay mowduucyo kala duwan oo muhiima, kuwaasi oo ay ka mid yihiin horumarinta waxbarashada cilmiga Islaamka, ka hortagga xagjirnimada, dhibaatooyinka dagaalada sokeeye iyo sidii loo taageeri lahaa nabadda iyo wada noolaanshaha, iyagoo sheegay in kulamadan oo kale ay yihiin kuwo xoojinaya isdhexgalka iyo wada shaqaynta bulshada Islaamka.
Dhiig badan baa daatay, Soomaali malaayiin baa dhimatay, boqolaal kun baa dhaawacmay, kuwaa la waayey ilaa hadda raqya ruuxba aan lahayn oo geeri lagu tiriyey. Magaalooyin badan baa dumay, sharaf badan baa burburtay, ciso badan baa luntay. Ilaahay waa ina daba qabtay, ummad muslimaynu nahay. Sidii wax u dhaceen waa loo dhaqan yahay, haddana waa lasoo dib baa laga soo waxaysmay. Waxaynu u baahan nahay marka ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaali oo dhan ku fadhida anigu la hadlaya, iyo inta Soomaaliyeed ee dibadda u qaxday ee ku maqan Afrika iyo Yurub iyo Aasiya iyo Maraykan, meeshay doonay ha joogeen, Ilaahay aanu toobad keenno subxaana wa tacaala. Alle weyne waaxid ah aanu noqonno, qof walowba Alla u toobadkeen oo aynu qiranno dembiga iyo khaladka iyo gefka aynu galnay ee Ilaahay ka galnay ee diinta ka galnay ee intaa weli aynu dabada ka wadno, aynu Ilaahay uga toobadkeenno. Kulligeen Soomaali meelaynu joognaba toobadkeenkeennuna ha noqdo midaan istustus ahayne run ah ha noqdo oo yaqiin ah. Waxaa ka dhalanaya wixii dembi ahaa ee faraha aynu kula jirnay inaynu ka baxno, qabyaaladii iyo qurankii iyo isdilkii. Qabiil iyo qabyaalad farqi baa u dhexeeya. Qabiilka waa waxaad u dhalatay, adigu iskamaadan dhigin, Ilaahay baa kaa dhigay inaad reer hebel noqoto. Ma qof qabiil iska dhigay baa jira? Sida adigu hadda marka medaa is abuuray mise Ilaahay baa ku abuuray? Ilaahay baa ku abuuray. Raggana rag Allah ka dhigay, dumarka dumar Allah ka dhigay. Inaad reer hebel noqotona Ilaahay isagaa kaa dhigay. Qabiilka in laysku bartaa loogu talagalay, oo laysku dhaxlo, oo laysku xidhiidhiyo, oo rixim iyo qaraabo lagu noqdo. Litacaarafuu, inaan isku dilno ma aha, inaan isugu faannana ma aha. Waa inaynu arrintaa ka toobad keennaa. Qabiilkan aynu isugu faanayno, yasidda aynu yasayno dad badanoo ina ka mid ah oonu leenahay kani waa nasab dhiman, kani waa midgaan, kani gabadhayada ma geeyo, kan waa naga hooseeya. Allah uga toobad keenna subxaana wa tacala. Waa dulmi weyn oo dad dhan oo walaalaheenoo ina ka mida aan kula dhaqmayno, weli aan dabada ka wadno. Allah aan uga toobad keeno. Kulliga ilmo Nebi Aadan baynu. Qabyaaladda Allah aan uga toobad keeno, qof walba ha uga toobad keeno Ilaahay qabyaaladda. Dhiiggaa haddii qabyaaladda la daayo, dhiigga daadintiisa waa la deynaya. Dhiigga aanu daadinayno, war Allaha looga toobad keeno, oo caqliga iyo diintu ha shaqeeyeen, oo ummaddu ha wada hadasho, oo nabad ha lagu wada hadlo, oo naar afuufnimada iyo colaadda iyo wixii dadka kala fogeynaya ha layska ilaaliyo. Hadday wax dhaceen, wixii dhacay waa dhaceen, laakiin waa in laga wada hadlaa, layska bogsiiyaa, layscafiyaa, gacmaha laysqabsadaa, walaalnimo laga dambaysaya, islaamnimo. Dhiigga Allah aan uga toobad keenno, afkeenna iyo adinkeenna iyo maalkeenna aan ka ilaalino. Rasuulku maalintuu dardaarmayay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, alaa hal ballaqt. Waa khudbaddii Maalintii Jimce uu jeedinayey ee Carafa uu joogay, waroy dhiiggiinna, maalkiinna, naftiinna, sharaftiinna xaaraan ba idinka tahay. Saasaa Nabi Maxamed ku dardaarmay sal alla alay slam. War waa idin gaadhsiiyey, ogaada uu nabigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gefka iyo xumaanta iyo dhiigga dhacaya magaalada aad joogtid iyo meesha aad joogtid, haddii dhiig ku daadanaya oo dhacaya, ha ka qayb qaadanin dhiigga daadashadiisa. Haddaadan joojin karaynin, dabka dab ha kusii qabanin. Waxaad la mid tahay qof ka maqan oo kale Ilaahay agti. Meeshaa ka maqantaho dhiig ka daato, haddaad ku faraxsan tahayna, xoolana ku bixinayso, xooggaaga iyo haddii Alla idmaayana iyo hadalkaaga ku xoojinaysana, qof joogoo la mid baa tahay. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay slam: man qatala mu'minan faqtabata biqatlihi. Qofka intuu qof mu'mina dilay ku farxay dhiiggiisii oo leh anaa intaa dilay, yaa wax iga qaadi kara, anaa dilay, meydkiisiibuu ku dul taagan yahay, anigaa dilay, saasaan yeelay, ku faanaya, laa yaqbalu allahu minhu sarfun walaa cadl. Ilaahay faral iyo sunne ka aqbali maayo. Facalayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Ilahay nacdashiisa, ta malaa'igtii, ta dadka waa ku dhacaysaaba nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Meesha la geeyey bal fiiri. Heer waxaynu gaarnay aynu ka gudubno qofka dilkiisii. Maxaynu gaarnay heer aynu social mediaha dhigno oo ku faanno oo nidhaahno anaa dilay, saasaan u galay, waa kaa aan nidhaahno. Arrintaa Allah anuga toobad keeno.
War hadday intay goorigoor tahay, intaynu goorgoor tahay, intii hore socotayba Allah u naxariistee, inta hadhay ma badbaadsanaa oo ma kala badbaadinaa oo ma isku badbaadinaa oo ma u talinaa oo Ilaahay ka baqa? Kelmad ka weyn ma garanaysaa? Kelmad ka weyn maad garanaysaa? War Ilaahay ka baqo, ha isdilina. Hadda wax isa siiya maaha maynu ka hadlayno, war wax istaradii kama hadlayno, war iscaawiyadii kama hadlayno, maxaynu ka hadlaynaa? War Ilaahay ka baqo oo ha isdilina. Kelmad ka weyn maad garanaysaan intaas? Meel damboo laga hadla miyaydin garan? War muslimiiney, Soomaalay, Maxamedey, war Ilaahay ka baqoo ha isdilina, dhiiggiina ha xalaalaysanina, ha ku farxina, durmaanka ha iskugu tumina, cidayna cidda kale ha u qaadina. Ittaqu llaha ma statactum. Arrin diiniya ma tahay? Arrin alla loogu dhowaado ma tahay? Intaa qofka ka naxaya ka war. Qofka muslimka ahee Soomaaliga intaa weedhaa markuu kaa maqlo ka naxaya, kuugu dudaya ka war, ee kugu cadaadinaya, ee kugu colaadinaya, ee kugu dhaleecaynaya, ee kugu dacaayadaynaya ka war. Maxaa tidhi? Muslimoo Soomaaliu haysdilina baa tidhi, Ilaahay ka baqa baa tidhi, wax allaala wax kale waa tidhi male. Qofka intaa shaqo kaaga dhiganaya, ku dhaleecaynaya ka warran. Marka walaalayaal, khayr Allah ha idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Dee idinku halkanaabad qaxooti ku tiino, ina wax weynba hawlo badaniba idinkuma furne. Idinkana waxaan warkaa idinku sheeganaa uun waa uurka iyo niyadda. Waan ognahay inaynaan ku jirin shaqayda, arday baa tihiin, waan ognahay taas. Jasaakum Allahu khayran. Laakiin qof kastoo idinka midii meedhiyada ayuu ku jiraayo, waxbuu faafin karaa, soo maha? Haddaynu isla wada qaadana ka waran trend ah, Soomaaliya dhiiggiinu muslimo waa xaaraana joojiya, trend kama faafin karnaa oo ma wadagelin karnaa social media? Oo qof kastoo inaga midii ma odhan karaa beri baan ka ahay dhiig muslim, anigu muslim dhiiggiisa beri baan ka ahay? Hir intee leeg baynu samayn karnaa haddaynu samayno? Qof allaale qofkii dhiig muslim daadistiisa faafinaya ama maxay tole ku faraxsanna haddaynu wada block wada gelina ka warrama, ma samayn karna mise ma samayn karno? Fartayda ma cid baa ila leh? Anu waaba ku dhaqaaqayba. Anigu iminka dhowr biloodba waan wadayba. Mar allaale markaan arko mid kamanka meel qaldan ka tumayaba block, mid allaale midkii maxay tole reer hebel afuufayaba block, midkii maxay tole block. Gacantii baa daashay saan blockta u waday.
Dhiig muslimoo magac qabiil lagu daadiyo ama magac siyaasi lagu daadiyo ama magac diineed lagu daadiyo, dhiig muslim dhabarkaaga asagoo uu ka khafiif yahay horta Ilaahay la kulan ma aqbalnay. Allah noo fududeeyo. Soomaalidu waa wada af ku dhiigle, uur ku dhiigle, jeeb ku dhiigle. Marka cid ka badbaadaysa ayaaba yarba, Allahna badbaadiyey. Midda labaadna wuxuu yidhi calooshaada inay ka khafiif tahay maalka muslimiinta. Maalka muslimiinta, ama siyaasi ahow ama wadaad ahow ama waran la ahow, walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Dardaaranka labaad u dardaarmay, war xaaraanta iska dhaafa. Dadkii xaaraanta ilmahooda ku koriyey adduunyada cibaaro looga arkay aakhire intaan la gaarin. Daday xoolay ka tageen, laakiin dadka ma aysan tegin. Wax wada waalan Wax wada aalkuluustayaala, wax wada ayagii maaragtay hantidoodii lagu maamulaya. Dardaaranka saddexaad u dardaarmay: dhiiggaaga, dhabarkaaga dhiig ha ka fudaada, calooshaadana maalka muslimiinta ha ka badbaadaan, carabkaagana dadka muslimiinta acraaddooda afkaaga ha laga nabadgalo, ummadda isku duubnideeda iyo jamaacadeeda iyo midnimadeedana ku dadaal, ayuu yidhi.
Waxaan mashaakil dalkeenna ka socda, diinta Ilaahay in jaahil laga yahay oo xumaantan dhacaysa axkaamta Ilaahay oo ku saabsan jaahil laga yahay, asbaabta waa ka mid. Asbaabta waxaa kaloo ka mida dad cilmi u leh in Alla ka baqi ku yaraaday oo iyagoo og wuxuu inay xun yihiin oo xaaraan yihiin ay inta indhaha isku qabsadaan gelayaan. Si aynu marka waxaan xumaanta ina haysata ah uga baxno, waxaan u baahannahay diinta Ilaahay in la barto laguna dhaqmo. Oo diintu, nin shiikhaa wuxuu yidhi, hadda baryahan dambe diinta dad badan waxay ula mid tahay joornaalka oo kale, informationka jaraa'idka iyo idaacadihiiyo tviyadu sheegaan oo kale. Xaaraan iyo xalaal midna qofka Ilaahay baa diiday iyo Ilahay baa amray ma Qur-aanku ma xirayo, xadiiskuna ma qabanayo. Ilaahay baa yidhi, nebigaa yidhi, sidii Ibliis buu diidayaa. Ilaahu waa diiday oo ficiluu dhahaya, afka ka oran mayo. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa." Ummaddaydoo dhan jannaday gelaysaa qofka iska diiday mooyaane. Qiila: "Waman ya'baa yaa rasuula Allah?" Waxaa rasuul Allow, inuu jannada gala yaa diidaya? Ilaahu jannada anigu dooni maayo yaa dhahaya? Markaasuu wuxuu yidhi: "Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Qofkii i adeeca jannadu gelaya, qofka i caasiyana jannada inuu gala wuu diiday, oo afka kama diidin laakiin ficil ahaan buu u diiday.
Xafladda xidhitaanka kulan diimeedka waxaa si rasmi ah u soo xidhay Dr. Sheekh Sahal Barre Ciid oo ah kusimaha imaamka markaska Tawxiid.
Ugu horreyn waxaan u mahadcelinaynaa Allihii noo suurtogeliyey inuu noo qabsoomo mu'tamarkan 17aad, kaasoo uu qabanqaabin jiray Markas Tawxiid dalka Uganda, soona bilowday 24-kii bishii 12aad 2024, kuna eg caawa ay bishu tahay 29-kii bisha 12aad 2024, ayna ka soo qayb galeen culimo waaweyn oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah: 1, Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Xaliike; 2, Sheekh Albis Sheekh Yaxya; 3, Sheekh Axmed Cabdisamed; 4, Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Suuli. Waxaan u mahad celinaynaa una ducaynaynaa culimmadeenna sharafta leh oo nooga soo safray meelo aada u fog oo kala duwan. 2, baaqa mu'tamarka kuna socda ummadda Soomaaliyeed si guud iyo si gaar ah. Si gaar ah haddaan ku hormaro, mu'tamarku wuxuu baaq u dirayaa in looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda inay ku dhaqmaan wacdigii iyo waanadii ay u soo jeediyeen culimmadeenna sharafta badan ee Soomaaliyeed. 2, waxaa loogu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda in ay dhowraan xuquuqda dadka iyo dalka ay martida u yihiin ee Uganda. 3, waxaa loogu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda, wiilal iyo gabdhaba, inay bartaan diintooda, ilaaliyaanna dhaqanka suuban. Si guud, mu'tamarku wuxuu ugu baaqayaa si guud bulshada Soomaaliyeed ee ku dagaalamaysa dalka gudihiisa inay Alle ka baqaan, joojiyaanna dhiigga lagu daadinayo xaqdarrada. 5, mu'tamarku wuxuu ugu baaqayaa si guud in looga baahan yahay: 1, madaxda dalka Soomaaliya; 2, culimaaudiinka; 3, aqoon-yahanka; 4, madax dhaqameedka iyo waxgaradka; 5, siyaasiyiinta; 6, dumarka; 7, dhallinyarada. Dhammaan inta aan soo sheegay siday uga qayb qaadan lahaayeen joojinta dhiigga walaalahood ee daadanaya, kana qayb qaataan dhisidda dad iyo dowlad wanaagsan oo dalka camimta, lagana shaqeeyo horumarka Iyo nidaamka ummadda Soomaaliyeed. Lix, culimmadu waxay ku baaqayaan inay ka qayb qaataan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka nabadaynta ummadda Soomaaliyeed ee ayan ka qayb qaadan hurinta dagaalada sokeeye. Toddoba, culimmadu waxay ku baaqayaan in laga qayb qaato samafalka iyo ducada shacabka walaalaheena ee reer Qasa ee cadowgu dhibaataynayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdishakuur Salmaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.